Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay kana hadlay aas qaran oo loo sameeyey ciidankii booliska ee lagu leeyay deegaanka Goodayar. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Kenya iyo jaaliyadda Soomaalida Nairobi oo munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyey Xamse Warfa oo ah la taliyaha madaxweynaha Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo sheegay inuu bilowday wejigii labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka qayb qaadan doonaan madax dhaqmeedku. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Hana waxaan hay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay kana hadlay aas qaran oo loo sameeyey ciidankii booliska ee dhowaan lagu laayay deegaanka Goodayar, kaasi oo ay ka qayb galeen aaskaasi xubno ka mid ah golaha wasiirada, saraakiisha ugu sareysa ciidamada kala duwan ee booliska, shirguddoonka labada aqal ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtida iyo dhammaanba bulshada, iyaga oo muujiyey sida ay uga xun yihiin dilka lagula kacay ciidanka booliska.
Anaa ku hadlayo magaca qaranka, waxaan ka tacsiyeynaynaa qaranka guud ahaan dilkaa loo geystay ciidamadii qaranka iyo geerida culus ee timid. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa guryaho qoysaskoodii iyo ehelkoodii. Waa la qaybsanaynaa qoysaskii iyo carruurtoodii xanuunka iyo dhibaatada iyo geerida qoyskooda ku timid. Qarankuna wuu la qaybsanaya. Dhacdadaa maanta ah qaranka Somaliland saddex qodob baa la gudboon oo keli ah. Marka hore, ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba, in la hor keeno sharciga oo sharciga sida diinta islaamka ugashahay la mariyo waa waajib qaranka saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso. Hay-adaha sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeeda. Ta labaad waxa weeye qaranka Somaliland inaynu daafacno. Halgan badan baa loo soo galay, cadow badan buu leeyahay, meelo badan baa laynaga weerarayaa. Inaynu qaran ahaan midaysnaano, inu qaranka daafacnana waa tallaabada labaad ee maanta la gudboon. Ta saddexaad waxa weeye qarankani wuxuu ku dhisan yahay waa tashi, wax wada lahaasho, isdhexgal. Taana waxaa lagu gaari karayaa keli ah in taladana la wadaago, si waatashiyana loo galo doorashooyinka iyada oo loo raacayo sharciyada dalka u dhisan. Saddexdaa tallaabo keliya maanta la gudboon, hadal badan oo kala geli maayo. Hal qodob baa u baahan in la derso. Somaliland waxaa dastuurkeedu dhigayaa inay noqoto dal dimuqraadiya oo xisaabtooda ku hawlgala. Markii taa la fuliyayo, sharciyada loo raacay ee la furay, marka xisbiyadii hore uu dhacay laysankoodii, xisbi ururadii la furay, rag badan ayaa u soo howlgalay inay ururadaa sameeyaan oo madaxnimada dalka u tartamaan. Laba xusbi baa Sool ka abuurmay oo raggii soo dhashay sameeyeen. Markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana, cadowga huwantee dagaalamaya maalintaasuu xabad ku bilaabay sabab halkay maraysa waynu arkayna. Tan maanta ah markii lasoo dhameeyey ee digratadii madaxweynaha la saxeexay in doorashadii la galana, tanaa dhacday. Daraasad bay u baahan tahay, miyay isku beegmeen, maqadar Allah mise waxbaa jira?
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo jaaliyadda Soomaalida Nairobi oo munaasabad soo dhaweynaha u sameeyey Xamse Warfa oo ah la taliyaha madaxweynaha Mareykanka. Maxamed Baashe waxay noo soo kooba qodobkaasi.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi oo ay hormuud u ahaayeen guddiga ganacsatada xaafadda Soomaalida ee Islii, culimaaudiinka, aqoon-yahano Inta badan xildhibaanada baarlamaanka Kenya kasoo gala gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, siyaasiyiin, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xaflad soo dhaweyna magaalada Nairobi, gaar ahaan hoteelka Kempinski, ugu qabtay Xamse Warfaa oo ah la taliyaha arrimaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, la taliyo gaarana u ah madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Culimada, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo dadkii ka hadlay madasha oo ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo ka qayb galay munaasabadda ayaa dhammaantood bogaadiyey doorka Xamse uu ciyaaray iyo weliba kaalinta oo Soomaalida uu gaarsiiyey marka ay timaado kaalintiisa siyaasadeed ee uu ka jooga dalka Mareykanka.
Waa runtii libin Soomaalida maxay ahayd ay usoo hoyatay weeye. Waa kugu faraxsannahay, guulayso adeer. Soomaalidu sideeduba runtii ficilada way ku dhimataa, oo markaanu annagu aanu si gaara u wada joogno meelaheennii berri cajin iyo maxay ahayd baanu iskala qaaqaadnaa, laakiin marka ay noqoto caalamka lafahaanu maxay ahayd ay shiidnaayo, waa isu dhimanaa. Marka Warfa, waa kugu faraxsannahay, insha Allahu tabaaraka watacaala, guulayso adeer.
Ibraahim Cadde oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee Nairobi ayaa isaguna xusay in kaalintaasi ay tahay mid muhiima, ugana mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi soo dhoweynta ay u sameeyeen Xamse Warfa.
Xamse iyo madaxda kaleba waa soo dhaweynaa, especially Xamse waa nin Soomaalida maanta position u fadhiya, waana ku faraxsanna. Anigu hadda muuqaalkiisa ma aqaan, laakiin adeerkiis Ibraahim Xaaji Warfaa baa business wuxuu la soo dhex marayay more than 27 years, waana Soomaalida ragga aan abaalka u hayo oo ugu horeeya. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto businesska yar markaan kasoo shaqeeyay iyo kan dhexe iyo kan weynba. Caruurtayda afar nin baan buug ugu qoran, Ibraahim Xaaji Warfaa baa ka mid ah. Aad baan ugu faraxsanahay inuu adeerkiis yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhaweynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada Soomaalida ee Islii ayaa isaguna sheegay inay muhiimad gaara u leedahay in qof walba oo Soomaaliya oo kaalin weyn ka gala dalalka dibadda ee yimaada Nairobi ay soo dhoweeyaan.
Way ku tiraa soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Shirkan waxaa abaabulay oo qabtay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda inay ku soo dhaweyso, kugu soo dhaweyso halkan iyo Nairobi. Mas-uuliyad saraad haysaa, Soomaali baad u haysaa, muslimiintaad u haysaa, Afrikaan baad u haysaa. Insha Allahu tacaala waxaanan rajaynaynaa, waxaa waaye xilligiina tamkiina waa gebagebo weye. 2024 waxaad gelaysaa doorasho. Waxaan idin rajaynaynaa adiga iyo xisbigaaga Dimuqraadiga inaad kusoo laabataan. Waxaa kaloo rajaynaynaa insha Allahu tacaala mas-uuliyadda hadda aad hayso ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo Afrikaanka aad u haysana meel ka sare.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ay ka mid ahaayeen Yuusuf Xasan, Maxamed Cadow, Faarax Macalin iyo xildhibaano kale ayaa tilmaamay in Soomaalidu ay midnimo la timaado iskuna duubnaato meel walbo ay joogaan.
Farxad iyo sharaf weyn baanay ii tahay inaan dhammaantiinba idinku soo dhoweeyo qada sharafta loo dhigay walaalkeen Hamza Warfa oo nooga yimid dalka Maraykanka.
Leenahay duca ka socoto gabdhaha Soomaaliyeed oo Kenya. Xamsow guuleyso oo geed mireeyo noqo, halyeey lasoo heebsaday iyo hoos qabow noqo, hibo Ilaahay baa lehe, kii tolkiisa iyo Soomaalida dhammaan anfaco noqo.
Meesha hadda jagada haysato waxay tusaysaa the capacitygaada, waxgaradkaada. There is no other way uu ku doortay Joe Biden uu kaaga dhigay senior advisor if it's not who you are, the capacity, your knowledge, waxgaradkaada. Meeshan qabiil iskuma doorto xagga sidaan aaminsan yahay. Joe Biden hooyadiis maxaa magaceed, maxaa la dhahaa? Somebody Eugene meel lahaa, Eugene Jean bahdaa kamaa dhalan adig.
Meeshan waxaa lasoo yuu yahay markii hata shaqo yar ku siinayo. Waxaan aaminsan yahay hata Soomaali haddaan ninkanayto maanta hadduu Kenya mise Soomaaliya ahaan lahaa, positionka inuu haysteen. Maxaa yeelay wixii lagugu sababta lagugu dooranayo mise sababta wax lagugu siinayo is totally different in our situation and in their situation. So we are very proud of you.
Wanaagga iyo guusha markaan tartamada caalamka intaan galna aan ku soo baxno, sidii aan ugu fasiri lahayn oo annaga aan isku isticmaali lahayn is where the problem is.
Ugu dambeyn, Xamse Warfaa oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in la isku tiirsanaado, islamarkaana laga faa'iidaysto istaraatiijiyadaha iyo goobaha Soomaalidu ay degto ee Geeska Afrika. Waxaa kaloo uu sheegay inay muhiim tahay in Soomaalidu ay kaalin weyn ciyaarto.
Marka runtii dad waalid ah, dad qiimo badan inaan maaragtay maanta halkan hor fadhiyo miisaan culus bay ii leedahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr qodob kor istaago si aynu maaragtay u qadayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka ugu horeeya, waxaynu ognahay inuu isbeddel xawli ah uu adduunka ka socdo, significant maaragtay global changes inuu socdo. Marka isbeddeladan socda, muxuu yahay doorkii innaka inagaga aadan haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, haddaan nahay dadka Muslimiinta ah, haddaynu nahay dadka qaaradda Africa? Waxaynu ognahay in 10-ka sano ee soo socota isku raacsan yahay inuu yahay 10-ka sano ee ugu xasaasisan, the deciding decade, oo macnaheedu ka dhigan tahay 10-kaas sano isbedelada aynu sameynaa waxay saameynaysaa 50-ka sano ama 60-ka sano ee ka dambeeya, oo dadka inaga dambeeya, jiilasha inaga dambeeya ay hanan doonaan. Waxaa ka mid ah adduunka meelo ishardiga adduunka maaragtay aynu bartamaha u fadhino, qaaradda Africana loo arko inay tahay meelaha maaragtay potentialka ugu badan, sidii xildhibaan Faarax iyo maaragtay xildhibaanada kale ay kaga shanqarinayeen. Marka ma rabna inaynu spectators ka noqono, dad uun iska daawado waxa socda adduunka inaynu noqono maaha munaasabna maaha, wax la inagu yaqaanana ma aha. Waxaa ishardinaya mabaadii, waxaa ishardinaya dhaqan iyo maaragtay qaab nololeed. Waxaa jira technological advances oo sahlaya in arrimo badan oo xataa in dadku u tahriibaan khasab ku ahaan jirtay u sahlaya in maaragtay aynan baahidaas ayna jirin. Waxaa ka mid ah meelahanu ka nimid, waxaa caqabadaha ugu badan ee haysta ah waxaa la leeyahay dad. Waxaad arkaysaa markaan hadda stateka Minnesota joogay, shirkadaha ugu badan ee caqabadda haysata waxay ahayd shaqooyinkiibaa bannaan, dad shaqooyinkii qaataan u laanahay. Caqabadaha halkan ka jirana waxaa weeye dadkiibaa badan, shaqooyinkii, fursadihii dhaqaale abuurka iyo shaqadii baa yar. Marka waxaa jiraya baahi strategic ah oo inakana kabisa baahideena, Maraykanka iyo meelaha ay baahida noocaas oo kale ka jirtana ay kabisa. Marka dadka loo baahan yahay marka in labadaas ku xiraan waa maaragtay dadka annaka iyo aniga Deeqa iyo dadka lamidka ahee maaragtay nidaamyada kala duwan ku jira. Waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha laheed iga i martigeliseen. Aragiinu runtii waa abshirtayda.
Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo maanta ka daahfurtay shir lagaga hadlayo tayeynta iyo degdegsiinta adeega caafimaadka.
Awalan, marka hore way aada jaray 8 bilood ini marqobana quarterly base. Marka maadaama quarterly base ahay, quarterkan way leedahay inay midterm qobana ama 6-dii bilood ee wasaaradda caafimaadka hoolooyin qobadi iyo shaqooyinka hortabintan hay iyo ku guul deerti ini may leedahay partnerskii iyo la howlgalayaashii iyo hambandhigta. Saas oo kale partnerada qorshooyinsho 6-da bilood ha socda iyo wali laha dhaafi iyoona shaqooyinkii qobadan inay habandhigan si marka laan isku araga activity midaysan iyo aragtiyo horumarin leh qeybo dhiman may leedahay 6-da bilood dambe.
Wasaaradda caafimaadka waliba sheegane waliba badana lead ku eta wali caafimaad ee Koonfur Galbeed ku dareer. Marka saas dartiye shirarkan noocan ah eeda muhiimin ayin presentation jira doona dhammaan qeybaha shal duwan oo wasaaradda jeedi doonaan, saasoo kale partner presentation leeyin.
Walwiin may wali la isku saxay, wali guide wala la ka saxe maahina meel raayis dagaal ma ee isqabqabsi majar wal al wali qaldama iyo meel ku shaqeeyaan. Tusaale ahaan oo kale, haddii meel raayis partner X meel hebel ku shaqeeyo, partnerku kale kooyo isla meel ku shaqeeyo, overlap iyo meel raayis duplicate dhiifadi waliba waha DMO-da iyo in isku duwayaasha caafimaadka degmooyinka rogan iyo RMO-da oo meel raayis gobolada rogan wali guide gareeyana ini meel raayis hay'ado service ku wadan service nadiif ah ummadaas lanka adeego ini naqdo iyo xaqiijiyaan.
Xubno injineer ah oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka dowlad deegaanka Soomaalida oo kormeeray shan ka mid ah laamiyada laga wado magaalada Goday.
Mashruuca laamiyada dhismaha ee magaalada Goday, mashruucani sidaan ognahay wuxuu bilowday sanadkii hore baa lasoo bilowday, hadda wuxuu marayaa muddo 7 bilooda. Mashruucani qorshaha loogu talagalay wuxuu ahaa inuu ku dhammaado sanad iyo hal sano oo complete iyo 3 bilood oo loogu talagalay designka inuu sameeyo. Almost marka waxaa u hadhay hadda muddo 6 bilood mashruucan u hadhay. Maanta waxaanu la kulannay shirkaddii dhisaysay ee gacanta ku haysay contractka aan siinay, shirkadda Chinese-ka ah. Waxaa kale oo qaybta joogay oo aan la kulannay consultancyga Big Vision oo isaguna qayb ka ahaa mashruucan oo cidda macnaha xafiisku uu u xil saaray ah. Waxaa kale oo aan ku soconnay mas-uuliyiin ku socota xafiiska oo isugu jirta macnaha technical engineer iyo mas-uuliyiinba. Waxaa kaloo macnaha aan la kulannay oo joogay oo goobta joogay kusimihii maayarka oo isaguna qayb ka ahaa si aan u ogaano macnaha xaaladda mashruucu marayo. Dhammaan waxyaalooga macnaha ka wada hadalnay waxay ahaayeen sidii loo dardargelin lahaa hawsha shaqo ee ka socotay mashruucan. Sidaan ognahay, mashruucani mashruuc xilli dheer soo taagnaa buu ahaa, laakiin nasiib wanaag muddo kooban gudahood macnaha hadda isbeddel la taaban kara buu sameeyey. Waxaan filaya mashruucani ugu badnaan ugu yaraan hadda 40% wuu dhammaystiran yahay. Subbase-kii intiisii badnayd waa la dhammaystiray, drainagekii waad aragtaan macnaha wuu socdaa oo waa la qodayaa. Marka total kilomitrkiisa oo 3.5 kilomitr, 3.5 kilomitr ah, waxaan filaynaa muddada 6da bilood ee u hadhay inuu macnaha si dhaqsaa ugu dhammaystirmo.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay inuu bilowday wejigii labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay ka qayb qaadan doonaan madax dhaqmeedka Soomaaliya.
Waxaynu isla ogodsoonayn howlgalkii bilowday ka bilowday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee muddada socday ee lagu xoreeyay dhul aad u ballaaran, degmooyin, tuulooyin, beero, waro, dhuqdaaqsimeed aad u ballaaran. Waayadii howlgalkaasu markii intaas lagu xoreeyey uu muddo gaaban hakad iyo diyaargarow galay. Diyaargarowgii ciidamadii iyo dowlad goboleedyadii iyo madaxdii qaranku waa dhammaystiratay, waxaana la bilaabay oo loo diyaargaroobay howlgalkii kale oo ku xigay isaga, dhammaystirka wixii ka dhimanaa kii koowaad iyo bilowgii kii labaad. Howlgalkaasi hadda si hordhaca waxaan isugu sii sheegaynaa diyaargarowgaas la diyaargaroobay oo howlgalkiisu bilaabmayo waxaa hadda uu ka bilaabmay deegaanada ku wareegsan degmooyinka Ruunirgood, Hilowlagaab, Maaray, Suuley. Deegaanadaasi horaa looga xoreeyey cadowga, laakiin eryadaas waxaa awal dhulka beereedyada, dhulka kaymaha oo baadiyaha ah, waraha, dhuldaaqsimeedka waxaa joogay cadowgii argagixisadaha ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo ciidanka difaaca shacabka waxay ka saareen dhammaan deegaanadaasoo dhan shalay iyo maantay iyo daraad. Dhul aad u ballaaran oo isku kala firdhiyeen oo dhulkaymeed ah, oo dhuldaaqsimeed ah, oo dhulbeeraley ah, oo dhulwareed ah ayaa laga saaray.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamul goboleedka Puntland oo kormeeray dekeda magaalada Boosaaso.
Dhismaha dekedu marxalad aada u wanaagsan ayuu marahayaa. 24-kii January, sida la wada ogsoon yahay, ayuu ahaa dhagax dhigii dekedda. Intii ka dambeysay waxaa socday processingkii dhismaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqti xagaay ayaa lasoo galay oo runtii ay dabaylo fara badani dhacayeen sanadka oo ka gedisnayd sanooyinka horeeto. Hase ahaatee, si walbay ahaataba, shaqadu waxay ahayd mataqaanaa mid isdaba taalla. Marxaladii wejiga koowaad ee dekeduna runtii wuxuu ku taariikhaysnaa in la xarig jaro December sanadkan 2023. 150 mitir ayuu ahaa. 80% shaqadii dhismaha dekedu way soo gabagabowday. Hadda waxa socda shubkii pipingka ahaa.
Oo 205 tiir ah oo tekeda bartigeeda waxa weeye 21 mitirna dhiibka badda hoosteeda ah waxa weeye concrete laga soo dhigo oo lasoo shubay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in ay soo dhammaato gebagabada shaqadaasi 2da bilood oo hadda nagu soo wajahan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu muddadii ku taariikhaysnayd xarig jarka tekadu inay kasoo hormari doonto. Waa dareemi kartaan oo mar walba oo shaqo socoto, waxna waxay u qabsoomayaan ku talagalkii, waxna waxaa ku imanaya dib u dhac. Marka aad baan runtii si maaragtay howlkarnimo ah aan kaga mahad celinayo shirkadda dhismaha ee gacanta ku haysa ee Marmarin, runtii shirkadda DP World oo runtii xil weyn iska saaray inaan shaqadii ballanku siduu ahaa iyo timelinekii lagu ballamay inay tekadu kusoo gabagabowdo sidii ku talagalku ahaa waxa weeye iyo si ka wanaagsanba waxa weeye uga howlgalay. Annagana ka wasaarad ahaan runtii de waxaanu had iyo jeer timelinekii aanu lahayn aanu tigareynaynay shaqo walba oo qabsoonta iyo sida ay maaragtay waqtigeedii ugu soo gabagabowday. Marka ummadda reer Puntland, maadaama ay tekadu tahay kaabayaasha dhaqaalaha ugu waaweyn, runtii fiiro gaarana ay u leeyihiin dadku, waxaa xil weyn naga saaran yahay inaanu had iyo jeer waxa weeye shaqada siday u qabsoomayso iyo heerarka ay marayso aanu had iyo jeer maaragtay aanu, maadaamana loo igmaday mas-uuliyadda shaqada, inaanu u dul istaagno. Aad baan ugu faraxsannahay runtii in dekeda maalgashigeedu company international uu maalgashaday. Waa horumar Puntland usoo kordhay, waa runtii wax lagu naaloon karo, maadaama waxa weeye nidaamka axsaabta iyo dimuqraadismkuna uu taabagalkiisa iyo dhismihii iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarkii dalkana ay isku waqti kusoo beegmeenna. Runtii faa'iido badan bay bulshada ugu jirtaa, oo runtii bulshada hadda wax baranaysa waxay leedahay riyay leedahay, riyooyinkoodana waxaa ka mid a dalkooda oo dhisma, kaabayaasha dhaqaalaha oo loo dhiso, eeraboorada iyo dekedaha iyo jidadka iyo magaalooyinka, adeega guud inay adeeg guud oo ku filan bulshadu inay helaan. Dhanka caafimaadka iyo dhanka waxbarashadana runtii xukuumaddani uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni xil weyn bay iska saartay.
Degmada Yoxoba gobolka Erer ayaa laga dhagax dhigay mashruuc biyogelin ah, kaasi oo ay ku kici doono adduun dhan 180 milyan oo bir.
Goobtan aan maanta joogno waxaa weeye degmada Yoxob oo ka mid ah 36da degme oo mashruuca LRP uu ka shaqeeyo, kaasoo uu ka wado mashaariic kala duwan oo shaqo abuur iyo shaqooyin kale oo muhiim oo la taaban kara isugu jira. Waxaa weeye maanta goobtan aan taagannahay waxaan ka dhagax dhignay mashruuc weyn oo biyogelin ah oo laga soo jiidayo Daaqate, kaasoo waraabin doona degmada Yoxob, oo ay ku baxayso miisaaniyad dhan 180 milyan oo isugu jira reservoiro, boostero kala duwan oo lagaga soo qaadayo ceelkii uu hadda ka hor mashruuca LRP qoday. Waxaa weeye bulshada ka faa'iideysa waxaa weeye waa ilaa laba qabale oo dhexda ah iyo degmadii laftirkeeda, distributionna loo samayn doono degmada oo ay ka cabi doonto insha Allah. Waxaa ugu jira iyadana halkan in reservoir weyn oo kii taagnida ahaa oo laga dhisayo oo 150 meter cubic ah. Waxaa kaloo iyadana ku jirta in treatment plant loo samayn doono oo biyaha laftirkooda la daweyn doono, warshad weyn oo daweysa biyaha loo dhigi doono. Marka mashruuca waxaa u qorshaysan inuu ku gabagaboobo muddo sanad iyo xoogaa dhowr bilood ah. Waxaanan rajaynaynaa inta ka horeysa inuu ku gabagaboobo. Mashruucu dhagax dhig uun keliya ma aha, laakiin shaqadii baa la bilaabaya oo contractorkii howlihiisii iyo shaqooyinkii lacagihii loogu talagalay inuu ku bilaabay advancega ahayd gacantu ku hayaa. Marka shaqooyinka waxaan rajaynaynaa inuu maalmahan sida ugu dhaqsaha badan uu bilaabo, lana gabagabeeyo, xilligii loogu talagalay lagu gabagabeeyo, bulshaduna ay ka manaafacaadsato. Wax badan oo bulshada uu ay baahnaydna uu waxaa weeye uu ka bedeli doono, koritaanka magaalada iyo bulshada laftirkeeda nolosheedana inuu wax badan ka bedeli doono ayaan aaminsannahay. Waxaa weeye aad mashruuc loogu baahnaa weeye. Hadda ka hor waxaa intaa dheer oo inaan samaynay ceelka laftirkiisa on spot water supply waxa la yidhaahdo, oo biyaha laga cabayo oo bulshada laftirkeeda kabaabigaas ku nool ay ka cabayaan, oo bamkii iyo generatorkii iyo dhismo yar oo kooban oo laba cattle trough iyo laba water point inaan ka samaynay iyo reservoir yar oo 25 mitir cubiga inaan hadda ka hor dhignay bay ahayd. Haddana waxaa weeye waa ballaarintii degmada la keenayay biyaha weeye.
Ka xukuumad ahaan, siyaasadaha biyaha lagu horumarinayo deegaanka waxaa la qaatay Xafiiska biyaha iyo mashruuca LLRP, xafiisyada kale, xafiiska dooxooyinka, xafiiska xoolaha, xafiisyo badan baa dhinacan biyaha ka howlgala. Mashruuca LLRP na qeybta weyn ee uu ka qayb qaato waxaa ka mid ah, markii laga soo tago dhinaca humanitarianka ama maxay ahayd shaqa abuurka, iyo dhinaca kale ee wax ka qabanaya waa mashaariicda biyaha. Marka munaasabaddii dhagax dhigga iyo bilowgiisii baan maanta u imaanay, waana la dhagax dhigay. Mashruuca qaybuu ka kooban yahayna waa qaybihii ugu muhiimsanaa ee biyaha laga cabayay. Dabcan injineera waxaa jooga xafiiska biyaha ka socda iyo injineero ka socdo mashruucan LLRP ga. Dhammaantood waxay ku howlan yihiin shaqadan siday u ola shaqeyn lahaayeen.
Maamulka gobolka Daadmadheedh ayaa qaranka Somaliland uga tacsiyadeeyey ciidankii booliska ah ee dhowaan lagu laayay deegaanka Godayar.
Waxaanu halkan baaq ku gudbinaynaa, baaq nabadeed. Marka ugu horreysa, shaqaaqadaa dhacday ee cusub ee iminka inagu dhacday, Gacan Libaax ka dhacday, waxaanu leenahay dadkii iyo ciidankii naga geeriyooday tacsi baanu diraynaa. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto.
Waxaan tacsiyadeynayaa ciidanka qaranka ee ku dhintay Godayar iyo kuwa meelaha kaleba ku dhintay. Waxaan leeyahay dee nin ninkii qaadi lahaa uu dilayo oo haddii Rabba xugmaya uu isagu geedka ugu jiraa, weligii baanu meel gaadhayn. Waxaan leeyahay dhan walba innakaa joogna, haddii Rabba xugmaayo ha lagu soo noqdo nabadda iyo miiska wadahadalka.
Amni darradu waxay leedahay mashaakil fara badan, mashaakil fara badan bay leedahay. Deganaanshiye la'aan bay leedahay, waxbarasho la'aan bay leedahay, caafimaad la'aan bay leedahay, qaxoonti bay leedahay, mushkulado aan runtii aan laga soo kaban karin bay leedahay.
Xitaa qaxoontiga waynu inagu qaxoontaynu lahayn, dhankaynu doonna baynu qaxayni. Maanta halkee kuma qaxaya, halkuu dhaqaaqaya? Warwaaro waxaan idin leeyahay, ka baxa buuraha la sheegayo, nin walbaa gurigiinni qabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi, waxaan halkan ugu baaqayaa: madaxweyne, dalka hadaa laguu dhaariyey, cid kale looma dhaarin, oday cumaamo sitiyo koofiyad looma dhaarin, yaan lagu hoosaasin. Madaxweyne, tallaabo ka qaad ciddii qarandumiska ee ummadda waxyeelaysa, tallaabo ka qaad baan ku leeyay, madaxweyne.
Waxaan ku uri guryo noqoshadiinnu waa intaaynu naallo waxaa wax ku yeeshaanu. Waxaad leeyahay bartaa ha dhaafinina jabhaddaana caynkaasaa nin qof walba waan is wada garanaynaa. Ilma adeerayaal, iskaga tega buurta.
Horta waa tacsida, waxaan ka tacsideynayaa dhammaan Jamhuuriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidankaa ka dhintay waan ka tacsiyadeynayaa, kuwaa dhintay iyo kuwa kale ee buurta joogaan. Laba qoloo reer Somaliland aba haayeen, waa kaa dhimay oo kugu dhimay.
Iyadu waa noloshii. Dalna jiri maayo, dowladna jiri mayso, shicibna jiri maayo. Waxaanu leenahay oo aanu taageersannahay oo aanu soo dhowaynaynaa nabadgelyada in labada gacmoodba la isugu geeyo.
Waxa weeyaan nabadgelyadu waxay dan u tahay qof kasta oo reer Somaliland ah, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh. Isku wada mid baynu ka nahay, qof kastaa waa inuu mas-uuliyaddiisa qaataa.
Waxaa la Hargeysa diyaarad ka dhamashay, diyaaradda duqaysa. War tiyo kala samayno oo gobolkiinnii iyo dadkiinnii iyo deegaankiinnii waxaan leeyahay intaad ka tagteen dib ha u duqaynina.
Ilaahay ha u naxariisto inamada maanta halkaa ku geeriyooday, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, ehelkii iyo qaraabadiina waa ka tacsiyadaynaa.
Samir iimaan qoyskii ay ka dhasheen dhammaantood Ilaahay samir iimaan naga siiyo. Waa waxay naga hor dhintay tacsitiina leeyahay baan ka soo diraya halkan. Waxaan kaloo ku baaqayaa nabad. Dalku muxuu ahaa, caalamku wuxuu ku nool yahay waa nabad. Haddaan nabad jirin nolol jiri mayso. Waxaynu maanta ku joognaa halkaan ku fadhinaa waa nabad.
Halkan maalintii dhaweyd waxaa ka dhacay Oodweyne annaga gobol ahaan ay noogu yimaadeen jabhaddu. Laba saameynood bay nagu yeelatay. Saamaynta koowaad waxay noqotay in hay-adihii ka shaqaynayay gobolka ay gawaadhidii ay ka dhaceen, taasoo bulshadii loo adeegayey dhaawac badan u geysatay. Runaantii wax alle waxay soo kordhiyeenoo kale oo faa'iidaay may jirin.
Cidda meesha maraysa horta waxay ahayduun cid gobol ka soo jeeda, cid meel kale ka soo duushay ma ahayn. Hay-aduhuna ciddii wax siinayeen dadkoodii iyo eheladoodii unbay ahaayeen. Inanka meeshaa maraya ka hadlayey iyo cidda la socotayba waa dadkii deegaanka ku noolaa ee gobolkan iyo degmooyinkan ku noolaa. Hay-adaha maanta uu lahaa baxana waa kuwii ehelkiisa iyo faamiligiisa iyo xaafadahooda waxa weeyaan kaararka iyo raashinka siinayey ee waxbarashada ka taakulaynayey, caafimaad ka taakulaynayey, biyaha ka taakulaynayey. Waynu ognay mashaariicaha ugu badana gobolka hay-aduhu taakuladay ku leeyihiin. Maantana ka bixitaankeeda iyo faa'iidada ay dhashay iyagaa garanaya. Annagoo cid gaara dowlad ahaan wax ugu qabtay may jirin, laakiin baahiyaha bulshadun bay u adeegayeen.
Tamiinada baadhaysay ee gaadiidkeeda la kaxaystay ee sida gaara loo bartilmaameedsadayna waxa weeyaan iyadoona adeegii haysay wuxuun bahayd miinada cidda laga gurayay, wuxuun bahayd bulshadeennan. Waynu ognay inta qofay miinada nagaga dhimatay. Ka bixitaankaa maanta ay sameeyeen ee gobolka iyo deegaamadoo dhan ka baxeenna waa arrin aanu aada uga xunnay. Waxaan kaloo arrintaa mar labaad iyo mar saddexaad baad u cambaaraynayaa falkaa foosha xun ee waxa weeyaan sida isdaba jooggaa saddexda jeer u dhacayay, ee waxa weeyaan marna ciidamada lagu bartilmaameedsanayey, marna dhaqaalihii gobolka iyo hay-adihii lagu bartilmaameysanayey.
Maanta run ahaantii ma aha maalin wax laysku riixriixo. Maanta waa maalin baroor diiqa weeye, baroordiiq loo baroor diiqayo. Weliba aniga garabkayga ciidankii biliiska Jamhuuriyadda Somaliland si xaq daraa lagu laayay. 10 askari baa dhintay, on the spot ku dhintay, 17na waa dhaawac.
Waxaan tacsi u dirayaa tiiraanye leh ciidankii qaranka ee maalintii dhowito ku hoobtay meesha la yidhaahdo Gooda Yar ee ku dhintay. Arrinteenu yay noqonayn waxna aan qalano muddiyaan aan qarsano. Waxaynu doonaynay iyo waxaynu diidayno inaan kala caddaynaa waa qurux badan. Jabhaddanu meel kale kama imanin, meel kalena nagama soo tallaabin, cid kalena soo dhex gashina ma jirto. Waa innagii oo qaybina doorasho doonayso, qaybina ay dee si kale wax u aragto ay tanna ka dhalatay jabhaddu. Waxaan leeyahay jabhaddana ha loo kaadiyo, dagaalka iyo xabadda ha loo kaadiyo.
Ugu horreyn halkan tacsi tiiraanyala waxaan uga dirayaa ciidamadii booliiska Somaliland ee ku geeriyooday maalintii dhaweyto ee 10-ka ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janna ha geeyo, waa mujaahidiin dalkooda iyo dadkooda u dhintay. Waxaan leeyahay dhammaan qoysaskii ay ka soo jeedeen ciidanka booliska qaranka Somaliland intaba tacsi baan uga dirayaa. Anigu marka noocaa la leeyahay ciidanka qaranka toddoba igaga jira aan anigu dhalay, afar Gooja Cadday joogaan, saddexna Hargeysay joogaan. Waxa weeyaan ciidanka qaranka ubadkayga maa geliyeen haddaanan dalka iyo dadka doonayn in la difaaco oo loo dhinto. Wakhtiyada qaarkood aanaa diyaaraba oo odaya inaan ka qayb galo hogaaminta ciidanka. Berigii hore shabaadii waa soo maray, inaan ciidankana waa soo maray, oo boliis baan hore u soo ahaa. Inaan ka mid noqdo diyaar baan u saacadda isa soo taagto. Ummaddana waxaa leeyahay reer gobolka reer Daadmadheedh, waar qof walowba, tuulo walayba, degmo walayba, difaaca qaranka u diyaargarow oo boliiska iyo ciidamada qaranka barbar taagnow. Haddii kale wax alla waxaad noqonaysaa ma jirto. Hay-adahana waxaa leeyahay war sida la moodayay ma aha. Hay-adaho gobolka waa nabadgelyo, nabadgelyadiisu waa taam. Dad masaakiin aad wax siinayseen, waxaan leeyahay soo noqda oo dadkii iyo ummaddii aad wax siinayseen mas-uuliyaddii nabadgelyadiinna annagaa qaabilsan.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo afmeerayaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, amaana Allah.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.